Laazim waxaan Soomaaliya una Australia haddaa joogtid, midka oo Qoryooley joogo waa kaa waran. Soomaali darteed u dhaaf, xataa Ilaahay darteed u dhaaf weyse.
Maya.
Qoomka.
Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, haddii aniga aadinkaan iga cabsanaynin, dadkayga ka xishooda.
Aad iyo aad.
Maogta hadda Wisbi midaan kuu sheegaa, xilliga waxaa u malaynaya Nebi Yuusuf miyuu ahay, calayhi salaatu wasalaam? Guys, haddaa qaldanaa la isocdo, dad badan oo diinta naga badiya ay daawanooya. Xilli waxaa jirta anaga, moogtahay, haddaad dembi gasho Ilaahayaa u toobad keenaya, moogtahay. Nebi waxaa jiro oo dadku markay dembi galaan nebiga inta u tagaan ay dhihi jireen, "Nebiyu, dembigaasaa galay, Ilaahay ii bari," oo Ilaahay u bari jiray nebigaas. So waxaa jirtay maamo miyaa mase naag ah, xoogaa waxay iska ahayd tiimka iska Nebi Muuse ahayd, maaha waa saxanaaba. Waxay iska ahayd tiimka tarax taraxda, ma fahamta, isku daah male, ninkii kasoo horbaxa way ku salaantaano. So markii ayaana iska baabaasata, markii dambe Nebi Muuse u tagtay calayhi salaam. Qisadana haddaan saxanaa lay qabtaya, waxay dhahday, "Ilaah ii bari." Ilaah wuu baryey, waa lagu dambi dhaafaa la dhahay. Nebi Muuse iyo Ilaahayna haddaana qaldanayn toosay iskula hadli jireen qooro, ma faham. So waa lagu dambi dhaafay. Naagta hal maray soo boodaba, meeshan waa la buuxa umalaynaa, dad maa joogeen. Qisada haddaan si fiican u xasuusto, halka uga golleeyahana waa idiin sheegi doona. Waxay dhahday, "Anoo intaasoo dembiye galay oo intaas sameeyey oo intaas sameeyey, maa la ii dembi dhaaf?" Waay aa dadka markhaati uga dhigtaa la dhaha, macnaha, ma fahanta ade, tush xalaal camal haddaan saxana waa gaysa. So taas maxay ku tusay? Xitaa markaa Wisbiyo dembi kaa dhaco, ma fiicna dembigii kaa dhac inaad dadka la wadaagtid. Haddaa dadka markhaati uga dhigtay in lagu cafiyo, way adkaanaya dhow, ogaaw ya.
Aad iyo aad.
Laakiin ani haddaan wax hadda aan jiko ka dhigo, laakiin aan intaa isu soo habay inta soo fariista hadhowna Ilaah waa qafuur raxiim.
Raxiim.
Haa, sidoo kale waa shadiid ciqaab ah. Ilaah inta gacmaha u taagaan addoonka waa qaldam, sababta Ilaah wuxuu u jecel addoommadiisa kuwa qaldama oo u soo laabto. Marka taas micnaheeda waxa waaye, waxyaalaha qaar markaa xataa samaynaysid, haddaada Ilaahaygii ku abuurtaba ka cabsanayn, addoommadiisa ka xisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi bilaa niyo horta qaar Allah kusii saaxiib, telefoonka baa iga damuhaya koo dheh.
May wacdiga ma rabtid, shaydaana kugu jiro.
May, wallahi, wallahi.
Xasuusa iyo balaayaa rabta inaa ka sheekayso oo ku salaama.
May, Wallahi waa isku qarxinaya adaxa iga hadleen. Wallahi anoo hadlaya hadda telefoonka go'o waa 5 1%.
Fasaxa, fasaxa qor haddaa bixisa waa fasaxa.
Marka tamajar ma ahaan jirta?
Waa tin kuwa tinta xiira, baadiyaa ku dhasha ani.
Okay, waa xiiri.
Sakiinta, wallahi sakiinta meel makaa saraya, saasaa u xiiraa. Waxa
Beri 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 berido markaad soo qaan gaaraysa, naaska caano makaa galan, ma iska jibisa laba shilin?
Adolescence sign-ka waayno, burtuq burtuqaa ku yeelana naaska ibtiis. Hadda qaangaarka waa taas, wax xun maaha Wisbiyo, nin walbaa soo
Yani waa haa, dhalinyarta way fahmayaan.
Ah, adolescence yaa la dhahaa guys, nin wax bartay biologyga aada ugu fiican ani. Okay, sheeg astaamaha kaloo
Laakiin adiga wax walba waa ku fiican tahay. Adiga yaa isku mid tihiin makase ninay Jeezy Boy.
Oo rapperka.
Ah.
Saaxiiba maatin Jeezy Boy, mas aragteen?
He's my brother, he's my cousin.
Ah, okay.
Bruza Jeezy horta waxbaa bartay oo he's a graduate, laakiin kaftan markay imaado, okiyaalahan 3 beri ma iska siibinaa dhehe moo, wuxuu ku leeyahay, ah, asbuucan wata aniga waaba ku saaxanahay. Wallahi billahi saaxiibkey, I love my brother. Wuxuu ku leeyahay, waraa dhalinyar ciidana xalay soo daataa dhehe, moogta anaga waa soo qaqabsan jirnay, waa Arsenalta habeenkii u daadan jirnay guriisa waa ee dhalno takhtar wiilaa takhtarnimo soo dhameey beeshiyan daraad anagoo qalliin ku sameynayno korontadaa baxda.
Mama waa ka muuqataa no.
Haa, ku dhogti waa kaftan waaya.
Waxaa jecla Waxaa jecla heesuu qaada maho un macaanta yarka qaadaya.
Maya, kaas maa Jeezy waa waryaha kuzuur maanta ninkaa fartaa lagu fiiqa ninkaa waa.
Maya walaa xogaa waa iga warar. Oh shit, maya, Jeezy Boy wuxuu joogaa Muqdisho, waxay isla soo baxeen Araash maho.
Ah, reer Kampala isla ahaan jirteen.
Araash.
Laakiin gaagaaba gaagaabay ahayd markaa Kampala.
Okay, sheekaa ku haya. Aniga Kambaala waxaan ka joogay meel la dhahay Imbali. Imbali aan ka joogay. Markii aan Kambaale imaadana Uganda, Imbali aan ka joogay. Markaan Kambaale imaadana ani waxaan deganaa meesha oo laga dhadhanaansado.
Kablagala iyo Kasaangaa degana Kiseye, dadka quraarufkaa aad dega, ma fahanta adi?
Bro, wallahi charactergan ha bedelin. Anoo aniga rageed inaad tahay oo barnaamijkan adaa iskale, mafahant? Yaan lagu xumayn. Cruzaton okeelaa 2000 aa la gadaa ya keegi saddex iyo bar waay. Barnaamijka ayaan lagu xumeyn, waa kuu socda haddaa
Mayo, cidii xumay karta inaha helna mayo.
Haddaa dhigtid qof kalaa lagu daa.
This bio I know what I'm doing, wallah, my brother. I know what I'm doing.
I know,
Nin waxaa tahay Soomaali waxaa dilaya waxaa kamid a Soomaalida bisay daawadaan, mogtaha. Aniga I know how to go viral, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Like, if I want to. Fiiriyaa, bareejaan kiciyey, hadda ka horaan kiciyey, ma fahmino? Maalinba sida u joogo mar waxaa arkay For You pageka sheekaan ku haysta, mar gabdhaha ku sheekaynayo. Aaladan aniga saan raba uga gediyaa, ma fahmi?
Horta Sheeka ku imaadee Libya ma soo martay?
Absolutely, yup.
Libya sheeko ku wada daawe telefoonkeena wadamada Cruza meeqa sana ku jirto?
Ma sanad ma ku jirin, sanad ma ku jirin. Waa ahay sanadaa igu hayn burcido, waa ahaan lahay wixii.
15ki, 10ki ilaa 20 dhexdooda ma?
Ha, yes sir.
Cruzato, gabdhaha timaha in laga xiiro ma jirtaa?
Ani ma soo arkin, laakiin way dhici kartaa.
Injiraa jirtaa yiri timaha.
Injiraa jirta, injirta waa ku haya, injirta waa ku haya.
Injirta timaha gabdhaha waa laga xiiraya. Saaxiibka 2 sano ku jiray wuxuu dhahay, "Bro, baasta biyo kuleel lagu soo kariyaa noola keenaa, anigoo afar afar shan shan dafdaf aa la kala siinaa. Hataa laba mar qaadid intaa ku shubanee waa hayne. Markii qabowda gabadhaa u tegee, faafax ka siinee, go'aa la wada hogsanya, todoba qof oo saa u jiifta, go'aa la wada hogsanya, gabadha madaxa waa xiiriya, kanaasa aa ka siine, ayadoo madaxa xiiriya. Waa baahan tahay ah, adoo baahan oo dhudhunk dhubkii aa soo qaadatay gabadha siiyey, haddana intii ku gashana ayadaas aa hoos ka siinaysaa faleema camal. Raggii waxay u ekaadeen hankool.
Si fiican.
Manaaday ku jiraan waar baahiye.
Horta sheekaa kugu haya. Waxa horta aa sheegto oo dhan run waaye. Midda madaxa la iska xiiraya ma arkin. Wixii iigu yaabka badnaa ani maxaa makase saxaraha burciidu qabow waaye. Markaa seexato subaxii waxaa soo kacee lugaha oo madaxaaga la egno waa ku bararaya.
Dhiigga istaagaa.
Haa, qabow waay. Aniga burciidow mana ka xishoona, meeshaan soo mara waa ogtahay, qabow markuu jiro baraf waa ogtahay no. Kasaasa micnaha wuu dhuumaha.
Si fiican, ha saas waa carra.
Waa cara. Ani waa iska waaye, waa iska waaye ani.
Keliyu.
Ragga qaarna waxbay kulaalayaan, ma fahanta adi?
Ha, laakiin friction haddaa heshid oo isku xogxogtid waa imaha maxaa?
War maxaa isku xoga bada isugaysa? Waa ani dhan inaa dhimataa.
Waa Anxiety aa ku hayso, anxiety aa kugu tugo.
Haa. Ragga qaarna saxaniyay ku baasanayaan, anigiina looga igu xiran. Libi markaa imaanay aniga 10kii, 9kii, 11kii Facebooka waaweynka ahay noo qoro. Hadda dadka xilligaas Facebook isticmaali jira waxaa ka jiro yaray u qoran tahay inay bisla ma u qoran, bislaha ma la rabayaa inta isticmaalaya inay bisla u qorneeda umaleyna. Waxaa jiri jira haddaa soo gaartay Somali Star, yarkaad Somali Star adinka waxaa ku taqaanid yarka Snapchat, laakiin group dhanoo waxaa jira Somali Star la dhaho. Sidoo kale waxaa jira group la dhaho Bajamas. Sidoo kale waxaa jira group la dhaho Samson, ma fahmaysaa? Oo ka soo qaado kale Wisby Somali Star, Money Bajamas, saas camal ay ahaayeeno, ma fahamta adi? Tiimamkii hore. So Facebooka marka khatarka sawirna ma ii saarnaa jirinoo xilligaas waa la dhuuman jira no.
Dadka like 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 like.
Like haa iyo waxaas. So waxaa dhacday markaas sooba war Altesa hadda dhowaa Idris Altesa waaba 15kiiba isaga dhanba iyo 14kii xataa Altesa khatar ma ahayn, laakiin Altesa that's my boy, waa aqaanaa Liverpool taageer. Hadda kor xasuusta xataa yaraa intii igu mishin garaan war maqaayadda anugu soo dhis uu dhawr ninka Liverpool taageera ka dhac. Kadib 15ki waxaa arkay Altesa Facebook waaweynka ka noqda. Anigana markaas qurbaha diidmooyin aan haystaaba Facebook adaa lagu. So waxaa dhacday waa soo baxay markaan magafaa ka soo baxno xooshka meesha doonta aa imaan, waa meesha baastada lagu cunaayo, baastada biyaha. Ani dadkii soo gurayaan ku jiray juwaana baasta intay ku jirtaa makase adduunka Soomaaliya markaa jooga jimcada baasta makaroni naloo kari jiray. Baasta makaroni adduunka u jeclaa, xitaa baastada kale waa ka jeclaa. Libiya ma soo maray hadda baasta makaroni la ima tusi karo burcidu. Guri caadi, guri caadi baasta makaroni jawaan waa lagu sida shamiito camal maaragtay ay ka buuxdaa, juwaana lagu dhiibaa, kabtaada aa qabanay, juwaanka waa kusoo xaaqeenoo baastada duudkaa soo saaranay meeshaa keenay, biyaa lagugu karinaa.
Aboo dibeesha grilla ayadaa ka macaan, ma fahamta? Faraha iska dhuuqdhuuqe laba maraa la qaadana, ayadan koolla camalayna kuugu dhegay. Waxaa dhacday marka saxaraa markaa kasoo baxnay oo xooshka imaaday, kuwaa meel joogano. Marka gabar oo reer Uganda isla aadi jirna, ayadoo Belgiumka joogta ay ugu dambeysay ay aqoonsatano oo aa isla hadli jirna, ayadoo soo tari markaa tidhahday. Markaas waxaa ii qorneed noo daa'irka deeqsigaa shumismadiida, ma fahamta? Ah, wuxuu igu qornaa YouTube oo daa'irka deeqsiga soo dhawaadi miyaa midaa. Wuxuu yiri marka ninkaa Facebook wadaa u dhano Facebooka injirta xagga Facebooka looga yaqaanaa qoro. Ani update ma ihi, kasaasu iska socdaa.
Waa ku geliyay magaalada.
Aa, marka wuxuu yiri Facebook yiri. Markaas waxaa dhahay gaay waa salaam waaba qoro Facebook uu kasii sameeya, maxaa kuu qornaa camal wiil. Marka maxaa meesha ku barnaa, asagana u qornaad cidda dhuxusha. Kadib gabartii ay qabatay war waxay dhahday Facebook injiraa laga wadaa hadda soo maka imaan saxaraadi iyo magafe.
Injirowga waa lagaa boqoyaa.
Cabaar dhana la iiga qabanayo no inaan teesto ku qabtaa rabi dagaalo waa mogta. Waxaa kaaga sii daran magafaha baas bariis cadaa laga cunaa oo dhooba ah, dhoobo see loo cunaa makasii qoro, ma laqi kartid mana dhadhamaayo. Cusbaa gacanta ku shubane, cusbo ama milix magaraya, cusbo mise salt. Bariiska saa marka waa dhoobo bariisku, markaa soo qabato cusbadaa ku daadine, waa dhunjiheeno.
Keligiis makaa degaa?
Maba la laqi karo, ma dhadhamaayo. Inaa caws cunayso in kale ma ogid. Intuu istaagaa kasaasa biyo ma jirto.
Aniga waxa igu yaabkadnaa waxay tahay rag baahay hayso oo sanad meel ku jiro, intii gacanta ay laqi lahaayeen intii gabar siiyaan, hadhowna kasaata ka dhigaa.
Wallaahi bilaahi tallaa, hortay gabar Soomaaliyeed hadda yar waxaan arkaa fuusta riixaaya. Hadda wax inay isbedeleen ma aqaan kasaasa oo hadda Libiya wax badan iska bedeleen. Aniga muddo iigu dambeysay haddaa hataa Carabtu gabdhaha Soomaalida way ixtiraamaan. Gabdhaha ay Carabtu jikada ka dhigaan waa Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka. Gabar Soomaaliya Carabtu ma damcaan. Hadda waxbaa isbedeli kara.
Hadda waxay ka bilaabanee, hadda kufsiga wuxuu ka bilaabanaa Suudaantan fahad. Rag iyo dumar isku socod maa moogtahay?
Si fiican.
Anu walaalkee tiri kuruusa ragga 2 asbuuc ay sii soconaan, gabdhaha 4 ay soconaan. Haa dee way isjaray gabadha, way daale, ninaa loo reebaa iyo laba garabkaa laga haynaa, inta ilaa xaggaa labadaa waa la jiifinaa maho.
Saasa laakiin hadda ma la lugeeyo, ogaa baabuuraa la raacaa.
Wazaana wazaana maya, saxaraha in la tago oo baabuur la koro maho, saxaraha Suudaan in la tago maho.
No, saas ma waa lagaa waala, beenay kuu sheegeen horta saxaraha maya.
Sanad ka hor ninkaa taariib wax waa isbedelay, anaa kuu sheegaa. Sanad ka hor walaalkee taariib.
Hadda saxara lama maro, beenuu kuu sheega. Marka hadda fiiri, wallahi Libiya diyaaraday ku tagaa dadka guryaha degan way baashaan.
Ninkaan waa gaagaabay, sidii hore old fashion loo kaxeeyey baa.
Ah, okay.
Libiya lagu soo celiyey ninkaa, dhalinyarta uu Xasan Sheekh soo celinaa waa. Cruiser Suudaan ilaa Suudaan dhexdooda qoftaan uur waabno wanaaza. Raggii waa tageen, waa nasteen, raggii oo nastay aa gabdhihii loo keenaa. Haddaa la fiiriyo gabadhaan, midna waa dhimanaya, midna waa lasii jiidaya.
Laakiin sheekaa ku waaya, ani xilligeygiyaa kaaga sheekeynaa mugta, anaana aakhira la iisoo istaajinaa tan haddaa been sheegaayo. Aniga xilligeygii gabdhaha qaar ayagaa hoos ka falan qooro. Geedkooday rabaan inay magaalka ku joogaan. Dhibaatada haysata gabdhaha qaar ayagaa hoos Yah.
Xorriyad ma ku helaan? Xorriyad ma ku helaan?
Xorriyad maxay tahay? Inaa banaanka u baxda iyo meesha cunto khatar xataa maluusina, inaa banaanka u baxda iyo ninkii
iyo xabad kuuma ee lagu keenay.
Haa, da waxaas iyo maarata marka qaar meel yiriisoo dukaan camalaa furano, wax yar lagaaga soo qaada iyo haddaba iskuma qalmaan burcido. Marka gabdhaha qaar ayakaa ragga la raadsanayo, wixii rabtaa wixii meesheeda inay ku marto, nooma fahan, usha laga dhaafo, ninka lagala hadlo, banaanka u baxbaxdo, xoogaa maaragtay boos aan jirin laga dhigo. Laakiin rag waxaa jiro hadda mid aniga isla soo taarimin, hadda waa xiran yahay kaas, dumarkii xooshka ku jiray jikuu ka dhigay.
Kasaasa marka qofta haddii alaabteeda ay wax ku raadiso, by the time Europe ay joogto, frinjeer xitaa waa galaa maho mazano alaabaha rag baahan oo Suudaani oo gabar Soomaali helo manool.
Way fiiri, hal iyo laba waay, gabar kasta maan, hal iyo laba waay oo hoos ka falan.
Laakiin daaqad caadi ay noqonaya maho meeshaas.
Adi meel oo orgi loogu talagala faras hadduu mara ka war.
Intaasaan kaa reeb garuusa, telefoonka waa iga dabooyaa, intaas leeba kaa reeb.
Ani doctor Rusheegaa la dhahaa aniga wisbi. Aniga wallahi runta Soomaali waa igu nici kartaa, maana kama xishooda. Ani waxaan diidanahay hadda xataa luuqadan ku hadlay, luuqad ceel xaafadeed waa joogaan ayaka dhan. Aniga wejigaygaa lahaaya waa hadlaya, haddaan dhibaato geysta ani waa la ii keenaa mogta aniga.
Maya, xor raggaas oo jilaaba gabdhaha ka dhigaya xor miya?
Horta mid Talyaaniga lagu xiray, kaas cuqubaa ku dhacda saaxiib, oo dad masaakiina lacag loo aruuriyo la soo gooyey, gabdhihiina jiku ka dhigi jiraa, Talyaanigu ku xiraya, Talyaani asoo baashii gadaya lagu qabtano.
Asagooba lacag la soo gooyo haddana hasal kala gala.
Asalka lagu gala burcido nacasti asoo gadaya la qabtay, dhub ishii gabdhaha ka soo baxda, ma fahamta? Waxaa kaaga daran, wallaahi bilaah, wisbi adiga adama wax ma lagaa weydiinaa. Liibiya waxaa jira dad saaxib lacag iska bixi karin oo saxaraha lagu haya dayay Afrika dayay, ma aragta? Odayga taleefkaa ka dami, odayga taleefonkiyaa ka dami. Meeshaasaan kasii wadaynaa. Odayga taleefonkiyaa ka dami, haddaa dhan uu ii sheegaa, wuxuu dhahay taleefonka iga damay. Ay ay ay, odayga taleefonkiyaa ka dami qoor. Odayga taleefonkiyaa ka dami. Waxyaalaha qaar xaqiiqooyin waaye guys. Ani doctor run sheegaa lay dhahaa. Qof bini aadan deeq og salaama qalanjo, qof bini aadan inaan dulmiyo wuxuusa ahayn inaan ka sheego iyo maaragtay. Ani horta mid igama sugaysaan inaan qof intaan sawirkiis soo qaato ama qof noloshiis aan ka hadlo, ani igama sugaysaan. Laakiin wadciga iyo waaqiga jiro, ma marka qaar hadduu qof ii imaado oo wax iga weydiiyo, ani waa hadlaa burcido. Sidoo kale waxaa la dhahay waayeel iyo umuliso iyo midkii kale muxuu ahaa iyo macalin miya, sidii wax ogyihiin wax uma sheegaan. Waayeel iyo wax umalaynaa umuliso inay tahay, sidii wax ogyihiin wax uma sheegaan. So waxaa la badanaa jira guys, that means taas macnaheedana ma ahan gabar walboo Libiya soo martaa inay tahay maqaayad. Macnaha saas maa burcido, xisaabta kor ka goos, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma maqasheen? Qofku waa asaga suu iska dhigo burcido, ma fahmino? Qofka suu iska dhigo. Soomaaliya gabdhaha qaar ay tarax tarax iska yihiin, qurbahay gabdhaha qaar tarax tarax iska yihiin, gabdho familkooda la deganaa tarax taraxa, kuwa soo tahriibaa tarax taraxa. Sidoo kale bilcagsigeedaa la helaa, gabar keligeed deganaa kub laga siinin, gabar Liibiya soo marto 2 sano 3 sano ku jirto aan aayad laga qaadana aa jirto, tu 2 bil soo marto waxaa laga yaabaa dooro biyo ku dhacda camalaa noqda, ma fahmino?
Haye. Inay soo qabanayso ma malaynayn, moogtaa waa iskaga nasiibsada leh.
Maya wala abaa kusoo qabana hadda waa caalamiiteyna mujeedida meel baagaa joogaa dad badan.
Haa, waa ku daawanaya, waa ku daawanaya.
Caalamiiteyna.
Walaa waa ku daawanaya.
Commercial break Xeer inaan nasto. Waana ku faraxsanaa gabar yaroo qurux badan inaan la hadlo. Ugu yaraan xitaa nolosha lama saadaali karee, caruurteeda waxaan dhihi karaa gabar yaroo qurux badan oo hadda kahor leef kula sheekaysta, ma fahamtid? This is history for me ugu yaraan.
Soo
Ya marka maasha Allah, Nairobina usoo socdaa haddaan.
Hay Barciid, ku salaama.
Ayaa abbaay maanta og salaamaya.
Hay, bye bye.
Ay guuleyso. Okay guys, wacda iyo wacda rasuul saa ragga qaar waa iga nasiib badiyin, waana iga nasiib xun yihiin. Adduun adduun burcido. Horta adinka wax soo guursada ma idinku jiraa? Black girl, gabar ay qorantaa kor iyo dhows. Back to the train. May burcido, wax yar xoogaa baan neefsanaynaa, sugnay yani dhanaa xabadka dhanaa i buuxsama burcido. Walaa saaxib, wax yar aan neefsadee sugnay qoor wahay waalin gabdhaha idhow soo qabo wax yar susaa cabar waa caalamiinteena gabdhaha u sheekaynayna bute. Ooh, queen of no hell no, queen of shiiqaal kulaha. Maqaayadii maqaayadeeda gastiga iga bax. Ruru gastiga ka bax, holanaa ku wareersantaa, iga bax gastiga maqaayadii.